Qof walba wax weydiisto waa iska soo burinaan baaya sitee aadaan.
Maxaa jiro, Sedi?
Mahad.
Abaayada ma taqaanaa? Ma taqaanaa abaayada waxay samaysay?
Maxaa jira? Maxaa jira?
Abaayada waxay samaysay ma taqaanaa?
Wax ii sheeg.
Baby, wiilka soo tahay maqan alaabta.
Soo dhow yahay markaan.
Soo times ama wax badan ay fadhiya. Waa wax inaa kala hagaajin rabo samaha.
Waa bogsinaynaa dhimanaan isleeyahay. Waxyaabaha u bixin. Dabcan markaan waa soo dhow yahay.
Ah, bas saas waa imaanaya insha Allah.
Hadda markii ugu dambeysay la hadlayay.
Samaha.
Kusoo socdo, kusoo dhow wuxuu dhahay.
Oo bas diyaar waa imaanaya tuu saas dhahay. Sugan. Ah, baby, wax yar.
Baby, maxaa jira?
Waxaa aadayaa soo noqonaya.
Okay. Meel ma ku dhimeysa adiga?
Ani sama maya. Wax yar oo kiyooga aadaa oo musqusha.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ani horta nin raga ahay, ma fahanti?
Inaad tahay ujeedaa, maxaa iiga sheegaysaa taas?
Waxaa kugu sheegaa inaa ii damqatid walaal. Aniga nin dhibana ahay.
Okay, dhibkaaga muxuu yahay?
Walaalow, saa kugu sheega ma aqaan, laakiin gabar si dhaba ii jecleed ayaa waxaa dhacday gabadhiyaa xumeeye. Marka gabar kalaa ka doortay, gabarta ka doortayna waa isoo xumeysay. Marka saaxiib, gabadhiya meel caawa allaala adduunka ka joogta aan ogeyn. Marka meelaa ka raadin ma laha, sawir xasuusna ma ka haysti, waxaan ka haysta ma laha.
Maxaan ku qaban karaa markaan?
Tala ahaan maxaa i siinaya nin rag ahaan, adig ahaan tala maxaa igu siinaya?
Okay, Gabadha adiga xumaysay, aqoon aniga aan u lahayn, adiga aan aqoon ku ahayn, waxaa ka hadlaysa aanan aqoonin. Sideen ku caawiya, maxaasan ka qaban karaa arrintaas?
Saaxiib, laakiin qaladka ani waa lahaa, been maaha, laakiin qadar dhacday waaye.
Maya, qadar maaha. Saa sheegaysa qalada adiga geysatay, dhiba adiga ka dambeysad waaye. Soo dhiba adiga isku geysatay waxaa leedahay qadar waaye. Qadar maaha taasi, adaa isku geystay. Waxa adiga aadan samaynin lama dhicin saa sheegaysid, adiga runtaha waaye. Okay.
Maxaa tala ahaan igu siinaya? Maxaa qalbiga ku qabowsan karaa saaxiibo? Ma laga yaaba haddaa gabadhaas helo inay iisoo laaban karto? Fikradaada see wataa adiga?
Kuley taas ayaday ku xiran tahay. Okay.
Ay saaxiib, waa mahadsan tahay. Biyahan ma cabi karaa?
Biyahan bibideydaa leh.
Saaxiib, nin oomano maskiina cabi
Lacag kusiinaa, kusoo gado. Soo dad biyahan qof kale inuu cabo ma lagu talagelin. Oo ku gado.
Saaxiib, abaalkaaga wax ku guda ma aqaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Okay, hadda kadibna waxaa samaynaysid ka fiirso. Bini'aadanka, qofka bini'aadanka weligaa looma xumeeyo, ma u baahanaysid. So lama laga yaabaa inaad maalin u baahato adduunyada. Tan cashir ha ku noqoto.
Waa runtaa saaxiib, waa runtaa.
Okay, haddana nin ragaa tahay, go'aankaaga adkaysanaya kulleyto laga yaabee haddaad nasiib ku leedahay inaad dib u aragtid. Haniyaaga yar gacmahaaga fuul oo ku kaasaa. Haddaad weysidna calooshaada adkayso. Noloshaa iska wajiya badan tahay. Adduun dhan ku sugaysa, nin dhalinyaro ah tahay.
Ay saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Okay, garabkaaga laan kara.
Abaalkaaga wax ku guda ma aqaan saaxiib.
Tani wax weyn maahan, okay.
Soo daha maleyna.
Caadi waa bibi. Wiilkaa soo socda, jaranjarta soo korayaa.
Miya ma ku soo wacay?
Ah, waa jaranjarta soo koraa hadda.
Ninka alaabta ma diyaara ilaa dimaasho ula hadlo waay ma?
Hame abuu hadda jaranjarta soo koraa no. Isagii wada hadleen soo maha. Alaabtana diyaar waayo dhaha horeba ma ku daahin.
Hay.
Waa kana walaal. Haye walaal. Maya, dhib ma laha. Diyaar waayo.
Anaaniya qof walba wax weydiisto way iska soo burinaan baaya sitee aada maalintee aada baahi ee soo inta xataa halka qof wax uu tahay xataa ma dhagax ma iska cunaa alaaniya Allah intee aada baahi wallahi fiiro xataa waxa meesha kan cuni karo uf alaan intee aada baahida adduunka ayaa shalay alla shalay ma fiicno alla qiyaan ma fiicno wallahi bilaa tala qiyaan ma fiicno qiyaanaa sameeyey ninkeyga waa kana lacag iyo waxaa loo joogin iyo maseera fici iga reebo ani maaqad waa kana guriga quruxda badnaa inta igu dambeysana soo seexda meeshaan foolxumada badan leh nimanka in habeenkii la seexdo allah intee aada dadka xataa way i diidaan cunto inay siiyaan allah intee aada aninkani ay soo qof walbo tana Ilaahay i daba dhigay qof walbo wuu burnaa meel walba aa joogto dadka aa calool jilacsado dadka naagtaan ani naagtaan intee ka aadaa saadi intee ka aadaa hal bil xitaa qof ma la noolaa kari wey maa hel hal maa noola joogo. Ani intee aadaa baaya alla dhulka xataa wax xataa malaan fiirida dhagax ma cunaa fiyaaraha ma cunaa xitaa alla ani baaya ee saadi intee ka aadaa cimriga alla kuusoo kuusdhe alla wax isiinoo baaya intee aadaa ani baaya alla shalay waa tana gurigii ninkeyga aan baxda wax ma ka hay alla hooyadiisaa banaanku sare walba ma iska dhaqaaleysto maasan baatii ka diyaarsado alla aniga alla shalay waxaa la ma horeysa way dambeysaa alla ani hal mar hal mar dardaarman dhiibana nafta hadaa dhinta Allahu aclam. Aan hal mar waxaa leeyahay dadka iga dambeeyo, dadka iga dambeeyo sodohdiina iyo ninkiina, khaasatan sodohdiina, sodohdiina ka duceysta, sodohdiina ilxuna ku fiirinina. Allah labaatanaad inkaarta sodohdeeda ay haysatay, inkaarta ninkeeda ay haysatay. Ani intee aadaa meel aada ma aqaano. Alla sodohdeeda hal mar haddaa arki lahaa xitaa cafisaa weydiisaa se ii beer jilaacdo. Allah intee aadaa.
Mahad.
Bye.
Saatee?
Ma fiican.
Xaggee jirtay? Waaba xanuunsaneed waa ogtahay.
Bye, ma fiican.
Horta soo fadhiiso. Fadhiiso. Mahad. Adoo xanuunsan maxaa u baxday? Mahad, maxaa kugu dhacay? Waa soo daahday.
Bye, waa ogtahay aniga shaqada u baxay soo maaha.
Ee adoo xanuunsanaa
Shumi inaan soo helo waayo aniga muhiimadeyda.
Haa, cunto ma cuntays?
Haa, nina lacag i siiye.
Ninkii oo ahaay?
Wiil kaloo miskiin oo qalbi nadiif ah.
Soo lacag kuu sii, lacag soo ma wadanin?
Lacag ma wadanin, biyo cabaa weydiistay, lacag uu isiiye biyo ku gaday ugu dhahay.
Adoo lacag la'aan maxaa u baxday adiga? Maxaa lacag u qaaday weyse?
Abaa, adi ma lacag kaa qaadaayo.
Shumey soo aragtay?
Shumey ma soo helin, waa ku daala abaa.
Maxaa sameynaysaa marka? Saana u duruufaysantahay adoo dhan nocnoc kala tahee.
Walaa waxaan sameyn doonaa abaa.
Maxaa xalay hadda?
Haddaa Shumey waayo, waddankan waa iskaga tagaya.
Xaggee aadaysaa marka?
Meel kale oo qalbiga kusoo degsada iska aadaya. Maxaa kaloo sameynaa? Maalinkii labaad lasoo weynaayo waayo. Nasiino ma jirto. Ma soo rafaada, waa soo daale. Haddaa hal mar heli lahaa ama arki lahaa Shumey.
Waa ku cafinaysaa masliileed in case haddaa aragtid hadaa.
Wallaahi ma umaleynaya inay i cafin doonto, laakiin waa baryi lahaa le codsi le waxaa ka codsanaa inay iska cafiso.
Maxaa sameynaa marka hadda walaal? Adigan duruufa kaa muuqato ya.
Marka waxaan sameynaa wallaahi.
Seed tahay abaayna aawe?
Kana yoonoo ahay.
Maxaa jiro, Sedi?
Mahad.
Abaayada ma taqaanaa? Ma taqaanaa abaayada waxay samaysay?
Maxaa jiro? Maxaa jiro?
Abaayada waxay samaysay ma taqaanaa?
Wax ii sheeg, maxaa jiro?
Ii sheeg, qofkan yaa waaye?
Maxaa jiro?
Qayaanoleydii la dhashay Beela.
Waxaa ka soo
Ani wax ma ogid, wax ii sheeg, maxaa Sedi? Ani walaashay soo
Suga, sii daa horta. Sii daa.
Maxaa jiro?
May, maxaa naga soo doontay?
Walaashay telefonkeeda uu dansan yahay, abaa.
Walaashaa meesha.
Walaasha waxay samaysay ma ogtahay?
Fadhiiso aad horta, caadi iska dhig.
Sug abaay. Walaasha waxay samaysay ma ogtahay?
Ani maa dembi ku leeyahay? Wax ii sheeg, fadhiisa bal aan wada hadalne. Aniga maxaa ka ogaa arrintaas?
Walaashaa goorma kugu dambeysay adiga?
Goormaa kugu dambeysay adiga walaasha?
Mar maalmaha dhan telefonkeeda uu dansan yahay, ma arko.
Sii daa horta, wiilka fadhiistay. Martiyo noo yahay, sii daa wiilka.
Adi Sedi, maxaa kaa qaldan macnaha?
Gurigayga ma
Seeti hadhiin horta.
Seedina ma dhihi kartid. Gurigaygana ma fadhiisanaysid.
Haddii aa u baahnayd walaashaa meeshaan ma joogto.
Ani walaashay Beelaa u baahanahay.
Ma joogto.
Intaa ugu dambeysay
Dee ma joogto walaashaa.
Waa qayaanooley. Meelay ka dhacday iyo meelay gashayna ma naqaano. Orod raadso walaasha.
Meelaha ku ogeyd bax ka doono.
Sedi, saan ma aha.
See waay?
Walaashay markii u dambeysay aan intaa ugu tegey ayadoo faraxsan, idigoo isku faraxsan idinkaga tegey.
Walaasha waxay Waxay geysatay walaasha haddaa ogaan lahayd.
Telefonkeeda uu dansan yahay.
Walaashii waa xataa maalin baadeen.
Ee wax qaldan ii sheega.
Wari anoo walaashaa darteed hooyaday guriga uga saaray oo jecel laba u qabo, waxay ugu subisay mataqaanaa walaashaa? Uura kuleeyahay inta ay dhahday ee aniga farxad iyo rajo i gelisay ee uurkana uu beenka ahaa. Walaashaa darteed gabadh i jecel oo daacad ii ah aan guriga uga saaray.
Waa isla miyaa walaashaa? Sugaa walaal.
Walaashaa xataa bini'aadanimo maaha waxay igu samaysay, xisaabna ma laha. Aloore damiir ilowdiis dhawada isla tihiin. Adiga walaashaa wax kastoo isla ogeydina umalaynaa.
Inaan waasho wax yaraa iga dhiman.
Had waa waxay ila tahay wiilkan arrintaas oo dhan inuu wax ka ogeen. Soo macquul ma ahan. Ama filim noo jilaya, walaashiisba filim noo jili jirtay. Hadal.
Waxaa ku hadlaba meesha ma yaalaan maaho.
Soo walaasha xaaladeeda lama soconin?
Lama soconin.
Sabab?
Markii ugu dambeysay ninkaana inta ugu imaaday, ninkaana la ibaray seedigaa waa lagu dhahay. Haddana hadda waa soo wacay, waa la hadli jiray, haddana telefonkeeda uu dansan yahay. Ee maxaa intee kasoo raadiyaa marka meesha ugu dambeysay aan ku
Fadlan please, horta gurigeyga iiga bax. Adig iyo walaashaa waxba ma isdhaantaan. Mar dambe magaceeda inaan maqlo ma rabo, ma rabana inaan soo xasuusto mar dambe.
Waa iska bixi kartaa walaalkay, adoo mahadsan, xumaan walaalkay.
Way ogtahay walaashaa, waa ogtahay walaashaa wax suubisay, soo maaha? Fadlan iska bax.
Walaalkay, waa bixi kartaa. Adiga walaasha wax kastoo isla ogtihiin, been ha noo sheegina, baxa. Musiibaad tihiin meesha nala soo diray.
Waa mahadsantihiin.
Walaal, maxaa jiraysaa adig? Yaa mahad.
Si waxay ula eg tahay walaashiis waxay walaaqatay inuusan ka warqabin, usanna ogeyn.
Yaa aaminaya? Cid aaminaysa ma lahan.
Islaam lagu istaagsan.
Abaa, aniga waa caafimaad qabaa, reerkaaga iskaga laabo.
Walaa adoo san intee aadaani?
Ya?
Adoo sidaan intee aadaa?
Aniga waa caafimaad qabaa, abaayo. Hooyo isku daya inaan soo celin karo.
Diyaar walaalo, waxaad jeclaysat ma diidayo. Muhiimadda caafimaadkaaga waaye.
Waa maasha Allah. Staarkii maanta soo socday u sheegtaa inaan jeclahay. Isaga sheeganaa maanta waxay doonta ay ku qaadato oo ku jeclaan dhahaa. Inkastoo ay adag tahay sidii jacayl loogu sheegan lahaa. Soo dhaaf. Soo gal, minanku minankaaga waaye. Maxaa isu marteenay walaalkayga?
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Haye, warkiisii.
Waa ku fiican aadaysa.
Maanta nuurkaagaa baxaya, maasha Allah. Shax inaa hadda dhalataa lagu malaynaade. Shaah, biyo, midkee rabtaa?
Shaah aad jeclaa, shaah.
Waa u agahay.
Ragna waa shaah, dumarna waa sheeko.
Waaw.
Shaah aad jeclaa, shaah.
Aniga xataa qaybta raggaa kamid ah shaahaan jeclaa, waa ku keenaa.
Caanagii lahaadaya.
Oo maasha Allah. Ah, aniga shaaha markaas soo socotaa soo diyaariyey. Ah, kulley waxaa umalinaa koobka ma badsanayseed.
Tarmuuska garbiyaa waan jeclaan lahaa.
Darmuuska waxaa is dhahay mataqaanaa ninkan shaah reero shaah waa moogtahay, shaaha wuuna kaa dhamaynayna xataa way igu yar jirtaa, ka waranay.
Aniga haddaa rabtid inaad iga hadalsiisid waa inuu kuu sheekeeyo aad jeceshahay.
Shaaha caanageel.
Shaaha caanageel la ii keen.
Taas waan kugu aqaanaa.
Waxaan kugu sheekeynayaa si aan qof weliga ugu sheekeyn, agteeda laguma caajisaa mararkaas oo kale.
Hay, warkiisii inta wadiiti. Maasha Allah, waa waxaan iska jeclaa moogtaa aragtidaada inaan arko, inaan kula sheekaysto sida dad asxaab oo kale.
Oo saas.
Marka adigu arko jawiga ay saxmano.
Oo saasaa igu wacdamiya.
Warkiisii maxaa haysaa?
War mahayo, waxay ahayo keliya waa jacayl.
Jacayl, maasha Allah. Tal waxay iiga wad bal sheekada, yaa jeclaatay?
Waxaa jirtaa gabar aan aada u jeclahay, haddana aan haddana Nasiib aan u lahayn.
Anigaa baraba inaan ku sheegay.
Ma gabadha saa sheegi rabtid?
May, ada ii sheeg horta.
Gabadhaas nasiib uma lihi inaan mar walba is aragno, aan danahayga ugula hadlo ama jacaylka ahay aan u sheego. Haddana saasay tahay, waa ka harsan lahay abaayo, aad bay igu dhex taagantahay qalbiga. Ma aragtay qof adiga jeceshahay haddana qof kale sii jecel?
Taas xanuun waaye.
Waa nasiibkayga iyo meeshuu igeeya gabadhaas aniga aan jeclahay. Mar walbana waa is arkanaa, iswacnaa, isla hadalnaa. Haddana awoodeyda ma lihi aan intan hor istaago, "Abaayo, waa ku jeclahay," aan ku dhaho. Adiga hadda ahaan lahayd kaalama xishoobeen maan inta ku imaan ku dhihi lahaa, "Istaag, waa ku jeclahay."
Waa dhibka aniga haysta xataa.
Laakiin ma dhihi oo adna qofaa jeceshaa miya adoo sheegi karin xaaladda oo kale.
Saaid markaan arko aniga dhan in ay isku dhex daadsanayba.
Laba qof waxaan nahay bukaamo ah.
Ka waran bukaanka haddaan daaweyne labadeenaba isku daaweysano?
Aniga iidan bay daaweyn kartaa.
Macnaha waxaa ka wadaa iyada haddaa adi heshid, aniguna qofka jeclahay ala macnaha.
Ee adiga qofkii aad jeclahay haddaa heshid, hambalya ku dhahayaa. Anigana haddaa qofkayga helo, waa farxadeyda buuxsamatay.
Kanacas waay.
Hambalyana waan kaa sugayaa, mar walba iga fikirsiisaa.
Iyada darteeda u fikiraysaa miyaa?
Haddii adiga qofkaa aad rabto aad heshid, adna qofkaa rabo aan hesho, waa isku hambalyayn lahayn labadeena, soo ma?
Maasha Allah, aan haddaan ku heli lahaa adduunka dhan baa dhinaca ka degi lahaa moogta.
Yaa heli lahayd?
Macnaha haddaa heli lahaa qofkaan jeclahay.
Oo qofka Wiilkaa jeceshahay.
Ha. Haa, aada u jeclaa.
Dhimana ilaa just anaa nin raga haddaa u baahan tahay dhihi kartaa, aniga odaa nin raga isfahmi kartaa, nin rag waaye. Aan dumar inaan u baahdo u taga jecel ma sheegin kari.
Isfahaneo.
Ii dir.
Okay, isfahan, nin ragaa tahay, qofku jecel waa arkaysaa, soo maaha?
Ma waxaa rabtaa marka hadda inaan asa kaala soo hadlo?
Macnaha aduu isla hadalno, adaa ku jeclaabe.
Lambarkiis ma isiisid sifaan uu sheego inaa jeceshahay?
Iyo dhib ma laha lambarkiisa, anaa ku siinaya, no problem, dhib ma lahan, waqti kalaa ku siin doonaa, laakiin xaalkaaga iga waran adiga.
Aniga xaalkeyga waa juuro. Wicitaankaagana iyo wada sheekeysigaagana maasha Allah laguma caajisaayo, sababtoo ah Buuxisay.
Sababtoo ah guri Qof ku jecel aa imaaday.
Dee haa, dee,
Marka ma waa dareemi kartaa qof ku jecelna sida kusoo dhaweynaya maaha.
Of course, Waa dareemi karaa maadaama gabar walaashay aad tahay oo haddana aada u kaftan badan, iska sheeka badan.
Ka hor qofkaa jecla hadduu adiga yahayba.
Qofkaas ah oo yacni hadda Aniga ahaan lahaa.
Ha. Adi hadduu ahaan lahaa tusaale ahaan.
Qofkaas hadda aniga ahaan lahaa, inkastoo aan ogaa inaan suuragelayn, laakiin garab baa ku siin lahaa.
Aan waa iska kaftamaya koley anigaba waa iskala kaa kaftamayno xaalkaaga kale.
Shaahan waa keeda akarsooma.
Shaahana karinin maa jiraba.
Waan dareemi karaa shaahda akarso yahay.
Anaa kuwaas.
Waa shaah aad u macaan badan oo waxaaba ka dhadhamaya saa ugu tatagsatay.
Oo waa ii qarinaysaa baleena.
Shaaha waxaan ku jeclaaday mataqaanaa sanjabiilka iyo heelkan ku jeclaaday, udgoonka sanku kaa soo galaya.
Ma isoo raacdid wax walba waa jeclaan lahayd. Oh, waan ka helay imaanshahaaga. Maalin walba waa iska imaan kartaa guriga, gurigaaga waaye.
Mama, ani gurigan gurigayga waana fahamsanahay. Mar walbana waan jeclahay inaan imaado kula sheekaysto. Qof kaftan badanaad tahay. Shaahanna koobkana maanta iskaaga adkeysanaya. Ma jeclaan lahaa.
Anaa caynana miya, laakiin koob shaah xataa kuma karnaysataa jeceshahay, waa ogahay. Anaaba intaa iga heshay. Hay, ma kacday?
Yeah.
Miska yar fadhidid.
Waan jeclaan lahaa inaan kula sheekaysto, waqti kula qaato, laakiin waqtiyada waxaa la gaaray gabadha aan jeclaa iyo meelaha aan ku arki jiray ay joogto. Waxaan rabaa inaan xagga ag dhawaado, kor aan ka eego, ka fiirsado. Awooddii aan maanta u sheegay inaan jecel ma haysto, but daawashada kor aan ka daawanaya iska rabaa. Shaahan adaa u mahadsan tahay.
Inkastoon jeclaan lahaa inaad iska sii fadhido, haddana dhib ma lahan. Soo dhawow.
Here, bye bye.
Hay.
Hay, wanaagsan.
Noocan nooc la jeclaada miyaa isagu?